La taliyaha arrimaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa iska difaacay eedeymo muddooyinkii ugu dambeeyaba loo jeedinayay, kadib waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable. Faysal Fiifa oo waraystay ayaana warbixintan waraysigiisii inooga diyaariyey.
Gariiqa Mustafe Maxamed Xaaji Daahir, la taliyaha dhanka sharciga golaha wakiilada Somaliland, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable, ayaa wuxuu iska difaacay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in dhankiisa qaab sharciga baalmarsan uu u hor istaagay mooshinkii mudanayaasha qaarkood kasoo gudbiyeen heshiiskii xisbiyada siyaasadda wada gaadheen ee salka ku hayay gogol xadhidda qorsamidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Walaal, waad mahadsantahay Faysal, adiga iyo TV-gaaguba aad baad mahadsantihiin fursadda qaaligaad siiseen iyo soo booqashadaad xafiiskayga igu soo booqateen. Su-aashaada laba arrin labaan u kala qaadaya. Kow, xilka shaqo ee la taliyaha sharciga golaha wakiiladu muxuu yahay? Waa su-aal. Mooshinkii la keenay shalayna muxuu daaranaa? Okay, xilka la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu horta waa xil iyo mansab dastuuriya weeye. Waxaanu ka mid yahay howlwadeennada golaha wakiilada. Anigu shaksi uma shaqeeyo, institution baan u shaqeeyaa la yidhaahdo golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa golo dastuuriya. Sidoo kale xilka la taliyaha sharciga waa xil dastuuriya. Waxaa dhigaya qodobka 52aad ee dastuurku. Wuxuu sheegayaa farqadiisa labaad, waxay sheegaysaa golaha wakiiladu inuu yeelanayo la taliye sharci inuu yeelanayo. Waa dastuurka qodobkiisa 52aad. Dastuurka weyna hor yaallaa, waa kaa weeyi. Okay, intaa marka laga yimaado, goluhu wuxuu ku shaqeeyaa xeer hoosaad buu ku shaqeeyaa. Baarlamaanada adduunka oo dhan baana ku shaqeeya. Waxaa la dhaha standing rules ama rules of procedure baa la dhaha. Goluhu hawl kasta oo uu qabanayo wuxuu u maraa xeer hoosaadkiisu u maraa. Hadday mooshinna keenayaan, haddii mashaariic sharci la ansixinayo, haddii mas'uuliyiin qaran la ansixinayo, haddii miisaaniyad la ansixinayo, intaba waxaa loo maraa xeer hoosaadkaa loo maraa. Okay, xildhibaanadu waxbay de xaq u leeyihiin. Waa xildhibaano, sharaf bay iga mudan yihiin, waa mas'uuliyiintaydii. Guddoomiyaha iyo xildhibaanaduba dhammaantood aniga sharaf bay iga mudan yihiin. Muddo badanna runtii golaha waan ka soo shaqaynayey. Okay, mooshin haddaba xildhibaanada golaha wakiiladu waxay xaq u leeyihiin inay mooshin soo gudbiyaan. Mooshinka marka ay soo gudbiyaan, procedure buu maraa, hab buu maraa. Moshinku sidiisaba wuxuu ka dhashaa fadhi golahoo la fadhiyo. Moshinku dibaddana la iskuguma dhiibo, guryahana la iskuguma dhiibe, golaha dhexdiisa la iskugu dhiiba. Okay, mudanayaashii soo jeediyey mooshinkani fadhigii golaha oo socda ayay soo jeediyeen mooshin. Waxay soo jeediyeen mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeer number 20 2001, xeerka doorashada golaha, doorashada golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha. Ayay qodob ka mida yidhaahdeen qodobkaasaan wax ka bedel ku samaynaynaa. Xaq bay u leeyihiin inay soo gudbiyaan. Way soo gudbiyeen oo guddoomiyihii fadhiga guddoominayo, guddoomiye ku-xigeenka koowaada ayay u dhiibeen. Markii ay u dhiibeen, wuxuu xaadiriyey liiska mudanayaasha. 11 xildhibaan hadday ka bataan, mooshinkaasi waxa sharciya oo isagoo xeeroosaadkii golaha raacaya uu u dhiibaya la taliyaha sharciga. Haddaba la taliyaha sharcigu muxuu awood leeyahay? La taliyaha sharcigu wuxuu hubinayaa kana jawaabayaa inuu mooshinkaasi waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Hadduu waafaqo uu maraya, hadduu waafiqi waayo ma maraya. Dee habkaas ayaa horta runtii dee qaabkaas buu runtii dee sharciyadda golahu ku shaqaysa, waana qaabka ay dee maanta uguma cusba ragga leh la taliye ma jira iyo waxyaabaha ka sheekeynaya. Dee maanta oo keliya anuu la taliye sharci maan ahayn. Intaasoo mooshin oo ka horreeyeyba anaa gacanta ku hayey, anaa gacanta ku hayay, anaa ka soo jawaabay. La taliyaha sharciguna sidiisaba golaha marka la eego laba shaquun buu qabtaa. Labada shaquu qabtaa waa maxay? Ka tala bixin xeerarka golaha yaallo oo uu ka tala bixiyo. Shaqada labaad uu qabtaa waa maxay? Inuu hubiyo kana jawaabo mooshinada ama xeerarka loo soo gudbiyo inay xeer hoosaadka iyo dastuurka waafaqsan yihiin. Arrintan la ii soo gudbiyey dee arrin may ahayn ka tala bixin may ahayn oo anigu kamaan tala bixinayn oo fikirkayga iyo ra'yigayga kumaan darsanayn, laakiin wixii uu dastuurka iyo xeer hoosaadka ayna hor yaallaa, xeer hoosaadka ayna hor yaallaa uu sheegayo un baan anigu sheegay. Okay, maxaa haddaba mooshinkii la soo gudbiyey maxaa keenay inuu mari waayo waddadiisii, inuu mari waayo maxaa keenay? Maxaa keenay waa su-aal. Waxaa keenay bal YouTube-ka iyo doodii mudanayaasha eega oo kalfadhigan 40aad markii uu bilaabmayey waxa ay mudanayaashu ka doodeen wax ka beddelka xeerka doorashooyinka ka doodeen, ajandahooday ku darsadeen, way u codeeyeen. Go'aan gole ayaa loogu codeeyey ajandihii golaha kalfadhigan 40aad wuu ku jiraa, waa la mudeeyey. Waxaa la mudeeyey nambarka toddobaad baa loo mudeeyey wax ka beddelka. Marka maxaa ku jaban in dee la sugo waqtigaasoo wixii wax ka beddela lagu sameynay la sameeyo? Okay, taasi waa su-aal. Ta labaad, xeer hoosaadkan in hor yaalla waxa qodobkiisa 42aad muxuu sheegayaa? Qodobka 43aad muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo Haddii arrinta uu ka hadlayo moshinku isla kalfadhigaas hore looga dooday, dee YouTube-yaday ku jirtaa doodii mudanayaasha ee ay kaga doodeen xeerkan baa taalla. Ninkii doonaya waa la siin karaa. Waxa weeyaan kol haddii laga dooday kalfadhigan, haddii laga dooday lama furi karo. Qodobka 43aad ee xeer hoosaadka golaha ayaa caddaynaya oo sheegaya. Sidaa awgeed mooshinkaasi muu waafaqsanayn xeer hoosaadka golaha. Waa intaan anigu ma garanaysa kaga jawaabay, sharciyad baanan kaga jawaabay. Anuu siyaasi ma yihi, xilkaygu waxa weeyaanu inaan eego inuu dastuurka iyo xeer hoosaadka waafaqsan yahay. Waana kaas, waxaana ku saxeexan ninka hadlaya waa ka guddoomiye Cira, weliba ayay ku saxeexan, waa guddoomiyahaygii hore golaha wakiilada, isagaa ku saxeexan. Bal eega, waa xeer hoosaadkaasa kaasaa inoo dhex ah.
Haddaanu ka doodin ka waran oo sida imkaba dhacday?
Waxaa la eegayaa ma dastuurka ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana. Eeg, arrinta substantive baa la eegaya. Arrinta imika kan wax ka bedel xeer buu adee, waa loo ogolay mudanayaashu inay soo jeediyaan wax ka bedel xeer ay mooshin ku keenaan, laakiin waa inaan laga doodin dee.
Taliye sharci tahay ood sharci ahaan usoo gudbisay iyo taladaada aragtiyeed ee sharci marka laga imaada, awood miyaad u lahayd inaad golaha ka hor jeediso, sidoo kale sida dadka qaarkoodba ay ku doodayaan aad maxkamadayso oo aad tidhaahdo wuu buray amba wuu jabay, iyadoon golihiiba la keenin?
Walaalo, waxa weeyaan waa la yaqaanaayo, kol haddaanu moshinku xeer hoosaadka waafaqsanayn, dee it's violated the law. Sharcigii kol haddaanu waafaqsanayn, dee wuu jabay. Dee kol xeer hoosaadkii goluhu haddii uu lama furi karo. Eg bal wuxuu leeyahay qodobkaas, eega qodobka 43 wuxuu leeyahay lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo isla kalfadhigaas laga dooday. Anigu walaal waxaan ku yimid, muddo badan baan golaha ka shaqaynayay, imtixaan baan u galay sharci 15 sannadood ka hor, 13 sannadood ka hor bay ahayd. Anigu ma yihi nin dee xildhibaano muddo le ma yihi. Waxa weeyaan waxaan ahay anuu howlwadanada golahan ka mid ahay, dastuurkaana xilkayga sheegay, aqoon iyo waayo aragnimo aan u leeyahay baan ku yimid. Markii horena cidna ima keenna, imtixaan hay'adda shaqaalaha ay qaaday baan ayaan ku soo baxay. Sidaas ayaan ku gaadhay darajada la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.